Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta u yeedhay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gafaadhi. Wasiirka ayaa guddidu halkaasi ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha waxa uga meel yaalla suuqa xoolaha Somaliland ee Sacuudi Carabiya oo in muddo isbeddelo ay ku yimaadeen, waana kan isagoo ka hadlaya qorshaha ay ku wajahayaan.
Dowladda Sacuudi Carabiya safaaradna kuma lihin, halkana cidi uma joogto, xidhiidh joogto oo haynu la leenahayna ma jirto. 20kii sannadood u dambeeyey marka 2000kii laga soo bilaabo, niman carbeed oo ganacsataa ah baa xoolaheenna qaadanayay. Inta badanna mawsinka xajka unbay qaadanayeen. Xataa ganacsatadeennii xooluhu ma soo iibsadaan iyagu, iyo nimankaasay u shaqeeyaan. Raggii waaweynaaye xoolaha ka ganacsan jiray nimankaa carbeed bay u shaqeeyaan. Horta innagu dee Sacuudiga xidhiidhna lama lihin, halkanna wakiil kama joogo, inana wakiil inooma joogo. Laakiin waxa weeyaan wixii xoolaha ku jiray oo ay ka mid ahaayeen sanduuqa islaamka ee maxaan ku rahdaayey udxada bixiya iyo nimankaa carbeed ee magacyada leh Jaabir iyo aad maqasheen ayaa dan leeyaah oo xoolaheennii xaggan adeer uga durug xildhibaanka ayaa xoolaheenna iyagaa dee maanta ay xooluhu u tagaanoo nimanka shaqaynaya horta waa nimanka. Xidhiidhka keliya inoo lahayn waxa weeyaan waa baac mushtarigeenii iyaga u shaqaynayey iyo maxaan ku dhahay jaaliyadeenna Sacuudiga joogta in la abaabulo si maxaan ku dhahdaa ay nimankaa mar walba qoobka ugaga taagnaadaan. Innagu intaynu qaban karayna waa intaa. Waxaanu kaloo samaynay iyadoo intaasoo ay jirto kamaanaan fadhiisan haddana xukuumad ahaan. Dowladda Sacuudigana waanuu qoray, wakiilada u jooga dalalka kale jaarkaa baanu arrinkii aanu u marinay, qoraallo badan baa laga sameeyey, dowladdana way gaadhay. Aakhirkiina waxay noqotay markabkii in la sii daayo. Marka dee inaynu duruufta aynu ku nool nahay innagu markaynu ama nahay baarlamaan nahay ama aynu golo wasiiraan nahay, dee innaga teena gudaha weynayna waxba iska weydin ila waynu ognahay. Laakiin dee intii Itaaliyana gaadhsiin karayay waxaa nin xeradiisa baal ku jiro orodarana ma ahaane ayaan darana ma ahaan orodana lama yaabo. Intii aanu kari karayna waanu qaban.
Mar wax laga weydiiyey wasiirka waxaa ka hor taagan in kalluunka ceegaagan badaha Somaliland iyadoo qaboojiyaal ku jira in la geeyo magaalo ganacsiyeedka Wajaale si loogu tallaabiyo dalka Itoobiya, waxaana uu ku jawaabay.
Suuqa Wajaale wuxuu sabalaagaran karaa Itoobiya. Itoobiyana waxay u baahan tahay haddaad halkaa aad dhigayso qaboojiyayaal waa inu mar walba buuxaa, waayo hodheello waaweyn baa ka samaysmay. Hodheelladaasuna waa hodheello international ah. Waxay u baahan yihiin haddaad kalluun bixinaysid sabalaygu inaanu marnaba istaagin. Innagana joogtaynteenu waa adagta, waayo waxaa weeyaan kalluumaysatadeennu dhaqan bay iska leeyihiin. Inta badan waxaa weeyaan ninku wuu galaa, wuu soo qabsadaa, inta uu laasanayo wixii uu iibiyey badda dib uguma noqdo. Markaa meel walba kalluunkii baa kala go'aya. Marka waxaanu maanta ku tala jirnaa oo xidhiidh noo socdaa dad Etoobiyaana oo iyagu diyaar u ah inay sameeyaan qaboojiyayaasha oo iyagu yeeshaan, oo dabeedna innaguna aynu kalluunka ka iibinno. Marka haddii aynu sabalaygeennu yaraadana qaboojiyihiisa isagaa leh, yaa haddii sabalaygeennu batona isagaa qaboojiyihiisa leh, laakiin inagu mar walba kalluunka waa ka iibinayna. Kaana wuu noo socdaa, arrinkii waa noo socdaa. Waayo waxaanoo qaboojiyaa waxaanu isugu xidhaynaa akhiiran in ama kalluunkaa dibad loo qaado ama uu galo Itoobiya inuu galo haddii alla yaaho.
Guuleed Maxamed Aadan Gule Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.